Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta saddexaad ee taxanaha qaybihii aan ka soo xulayey buugga Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan abtirsiimada beelaha Samaroon iyo weliba sii gaar ahaan taxanaha dhaqan ama taariikhda ugaasyadii dhaqan ee beelaha Samaroon. Qaybtii labaad waxa ay taariikhdani inoo maraysay ugaaskii lixaad ee beelaha Samaroon. Waxaanu qoraagu u gudbayaa ugaaska toddobaad. Waxaanu yidhi: ugaaska toddobaad waxa uu ahaa Ugaas Shirdoon. Haddaba waxaa qaaday boqornimada Ugaas Shirdoon Ugaas Nuur. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Haliso. Hooyadii waa Faayo Aalaboore. Waxaana la boqoray sanadku markuu ahaa 1750-kii miilaadiga. Markii haddaba halkaasi lagu dilay walaalkii, boqornimadiisana waa loo dhammaa, waxaana lagu caleema saaray Bagi. Wuxuuna ahaa nin dheer oo cad oo sunnayaal waaweyn leh. Waxa uu lahaa gadhyar, sanqaroor dheer oo qurux badan ayuu lahaa, iyo sidoo kale indha waaweyn. Wuxuuna ahaa nin geesiya oo aan aqoonin wax cabsi la yidhaahdo. Waxa uu ahaa mid cadhab badan, waxaanu jeclaa xarbiga ama dagaalka iyo sidoo kale fardafuulka. Waxa uu ahaa nin hadalyaqaan ah oo codkar ah, haddii uu hadlana aan cidina dibadii hadlaynin. Wuxuuna ahaa nin uu maqlo tolkii oo aan cidina khilaafin. Wuxuuna ahaa nin ololaha iyo tirtirsiinta jecel. Wuxuu ahaa nin feejigo badan oo xoog badan oo arrimuhu inta aanay dhicin ka hortaga. Waxa uu ahaa Ugaas Shirdoon nin hurdo yar oo soo jeed badan oo aan waxba ilaabin. Markii uu arkay dilkii walaalkii la dilay, si deg deg ah ayuu ugu soo noqday reerkii, wuxuuna ka dalbaday xaaskii walaalkii inay si deg deg ah u siiso koorihii faraska, wuxuuna fuulay faraskiisii. Warkii ayuu si deg deg ah u gaadhsiiyey colkii Gadabuursiga, waxaanu u sheegay in la dilay ugaaskii. Kadib colkii Gadabuursigana si deg deg ah ayay diyaar u noqdeen, kolkiibana colkii Gaallaha ayay gaadheen, waxaana labada qolo dhex maray dagaal aad u qadhaadh. Ugaas Shirdoonna dagaalkaas kelidii waxa uu ku dilay taariikhda inta lagu hayo in ka badan 100 nin oo halkaas uu qudha kaga jaray. Wuxuu ku helay magac weyn. Kolkii Gaalluhu ama Oromadu si xun ay u jabeen oo ay dagaalkaasi ku jabeen, waxaa halkaa lagu dilay abbaanduulihii Gaallaha oo la odhan jiray Kaluuba, waxaana dilay nin la odhan jiray Hilingeedi. Kolkaas ugaaskii si deg deg ah ayuu ugu soo noqday halkii lagu dilay walaalkii, waxaana loo aasay sidii loo aasi jiray boqorrada ugaasyada, waxaana loo aasay si weyn oo ah sidii loo aasi jiray ugaasyada. Muddo kadib waxa uu huwaday dharkii boqornimada. Waxaana jirtay maalintaas ugaaska la dilay in markii uu kooraha ka qaadanayay xaaska walaalkii in ay tidhi: "Ishuu igu dayey Shirdoon ugaaskii dhimay." Waxaa la sheegaa muddadii uu noolaa Ugaas Shirdoon in uu ahaa nin tolkii u fiican. Wuxuu Gadabuursigu gaadhay nolol fiican iyo isku tag, midnimo iyo wadatashi ah, taasoo ka dhalatay shujaacadiisii, faseexadiisii, raganimadiisii iyo wanaaggiisii badnaa. Wuxuuna dhintay kolkii ay taariikhdu ahayd 1772-kii tirsiga miilaadiga, waxaana lagu aasay meesha la yidhaahdo Batalaha. Qoraaga buugga Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalkii Soomaaliyeed marka uu intaas kaga gudbay ugaaskii toddobaad Ugaas Shirdoon, waxa uu u gudbayaa ugaaska sideedaad, Ugaas Samatar. Waxaanu yidhi: haddana waxaa boqornimada qaaday inankiisii oo Ugaas Samatar loo oran jiray. Ugaas Samatar waxaa dhalay Ugaas Shirdoon oo ahaa ugaaskii toddobaad. Wuxuu ku dhashay Ugaas Samatar meel ku dhow Boorama. Boqornimada waxa uu qaatay 1772-kii tirsiga miilaadiga. Hooyadii waxay ahayd Faadumo Sheekh Cumar. Boqornimadiisana waa loo dhammaa oo waa laisku raacay, waxaana lagu boqray Bagi. Waxa uu ahaa nin dhexdhexaad ah oo aan aadna u dheerayn, gaabnaynna. Waxa uu ahaa nin hilib leh, midabkiisuna casaan ayuu u dhowaa. Wuxuuna ahaa nin indhawaaweyn oo gadh weyn leh oo xoogan. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad faseexadiisu ay u badan tahay oo xikmad badan. Waxa uu ku dadaali jiray in uu darso waxyaabaha soo socda si ay talo uga yeeshaan tolkii. Waxa uu ahaa nin gabayaaya oo gabayadana xafida oo hadalyaqaan ah oo wixii dadkii hore murti iyo maahmaah ku hadli jireen wada xafidsan. Kol haddii uu hadlana sidii aabbihii aan laga daba hadal, oo meel mariya waxa uu damco, xaqana ku hadla in wal oo uu qadhaadh yahay. Wuxuuna ahaa nin aad loo jecel yahay. Waxaanu lahaa sir u qarsoon oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ahaa nin aan salaadu ka tegin oo daacad ah. Waxaana la sheegay in aabbihii islaantii hore ee uu guursaday ay u dhali weyday inamo muddo badan. Kolkaa Gadabuursigu way faaliyeen oo waxa ay yidhaahdeen: "Naag gaari ah ha loo dhiso." Kolkaas waxa uu aabbihii guursaday gabadha aan kor ku soo sheegnay ee Faadumo Sheekh Cumar. Kolkaas guurkiisii uu horreeyey waxay ku dhashay Ugaas Samatar. Kolkii uu dhashay Samatar waxaa loo ciyaaray si weyn, waxaana magaciisa loo bixiyey Samatar, oo waxay yidhaahdeen oo ku ciyaareen: "Samatar dhalayo sad soo korodh." Waxaana jirta intii uu boqranaa in Gadabuursigu meel sare gaadhay. Wuxuuna ahaa nin aad u nasiib badan. Wuxuuna ahaa intuu isagu boqranaa in aan la arag dagaal iyo abaar midna. Waxaase dhacay dagaal keliya oo gaalaha lagula dagaalamayey meesha la yidhaahdo Fayaanbiiro.
Halkaas oo gaalluhu si xun ugu jabay, laguna dilay boqorkii la odhan jiray Aalaboore. Waxaana dilay ninkii geesiga ahaa ee la yiqiin ee ku magac dheeraa Geedi Waraabe. Waxaana la sheegay in Ugaas Samatar uu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaalaaye in uu siiyo 100 nin oo geesiyaal ah oo ninkiiba 1000 nin ku fillaan karo wakhtiga dagaal dhaco. Waxayna dhasheen raggaasi ayaamihii ugu dambeeyey boqornimadiisa. Waxaana jirtay wakhtigu boqorka ahaa in Soomaalida dhexdeeda waxoogaa dagaalla ahi ka dhex dhaceen, laakiin nasiib wanaaggiisa wixii damca Gadabuursiga aad ayuu ugu jebi jiray. Beesha Samaroon intii boqornimadiisa ka horraysay way taag daraayeen oo waxaa la odhan jiray waa timo dheer, laakiin intuu isagu dhashay ayaa Gadabuursigu horumar weyn gaadhay. Nimankii gaallaha ama Oromada ahaana dhulkaas dib uguma soo noqon kolkii la dilay boqorkoodii Aalaboore. Gaalluhu waxay ahaayeen niman badan oo farasfuula oo wuxuun baabi'iya, waxaanay doonayeen dhulka waqooyi ee Soomaaliyeed in ay qabsadaan oo ay gacanta saaraan dhulkaasoo ku fiican beeraha iyo xoolaha. Wuxuuna dhintay Ugaas Samatar sanadkii 1812-kii tirsiga miilaadiga, waxaanu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Xariirad. Ugaaska sagaalaad ayuu u gudbayaa qoraagu, waa Ugaas Guuleed. Waxaanu yidhi qoraagu: Ugaas Samatar kadib waxaa xilka boqornimada beelaha Samaroon qaaday inankiisii Ugaas Guuleed Ugaas Samatar, wuxuuna ku dhashay meel ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame. Waxaanu boqornimada qaaday 1812-kii miilaadiga, waxaana lagu boqray Bagi. Boqornimadiisana waa loo dhammaa. Hooyadiina waxay ahayd Xamaro Geele. Wuxuuna ahaa nin dheer oo maariin ah oo indhacas oo indhaha ku lahaa ilmo badan. Wuxuu ahaa nin luga yaryar oo gacmo dhaadheer. Waxaanu ahaa nin deeqsiya oo neceb bakhaylnimada. Waxa uu jeclaa Ugaas Guuleed fardafuulka iyo ugaadhsiga. Waxa uu ahaa nin dagaal jecel. Muddadii yarayd ee uu boqranaa dhowr dagaal ayaa ka dhex dhacay beelaha Gadabuursiga iyo Daaroodka. Wakhtigiisii ayay gaashaan qaadeen raggii geesiyada ahaa ee la odhan jiray Geediyada. Muddadii yarayd ee uu noolaa Gadabuursiga wax dhib ahi ma soo gaadhin. Waxaana la sheegay in loo faaliyey maalin maalmaha ka mida oo lagu yidhi: "Abeesaa ku cunaysee, faraskaaga ha ka degin." Kolkaas maalintii oo idil faraska ayuu fuushanaa. Goor casar gaaban ah ayay kaadi qabatay. Kadibna goobtii uu xaajo tegey ayuu ku arkay jidhif meel taalla oo uu damcay in uu kaadida isaga bi'iyo. Ilan jidhifta abeese yar ayaa ku laabnayd, waanay qaniintay. Sababtaasi ayaanu u dhintay Ugaas Guuleed. Aad ayaana looga murugooday arrintaasi. Waxaanu dhintay kolkii ay taariikhdu ahayd 1817-kii tirsiga miilaadiga. Waxaa lagu aasay goobta la yidhaahdo Weeraar. Qoraaga buuggu markuu haddaba Ugaas Guuleed oo ahaa ugaaskii sagaalaad ka soo gudbay, waxa uu u gudbayaa ugaaska 10aad, Ugaas Rooble. Waxaanu yidhi sida tan: Haddana waxaa boqornimada qaaday walaalkii oo la odhan jiray Ugaas Rooble Ugaas Samatar. Waxaanu ku dhashay Harawa, waxaana lagu caleema saaray Bagi. Boqornimadiisa waa loo dhammaa, waxaana uu boqornimada qaaday 1817-kii oo ahayd markii walaalkii dhintay. Hooyadiina waxay ahayd Xamaro Geelle. Ugaas Rooble waxa uu ahaa nin dheer oo aad u cad oo aad u qurux badan. Waxa uu ahaa nin haybad leh oo laga haybaysto oo tolkihii hadalkiisa maqlo oo aad iyo aad loo jecel yahay. Waxa uu ahaa nin gacmo dhaadheer oo deeq badan, geesina ah wakhtiga dagaalka, oo faseexo badan, dulqaad badanna leh. Waxa uu ahaa nin dadka soo jiita oo qosol badan. Ugaas Rooble waxa uu ahaa nin aan weligii cadhoon oo ciyaar badan oo dhallinyarta kala qayb gala ololaha sida fardafuulka iyo ugaadhsiga. Waxa uu ahaa nin xarako badan oo aan seexan, ahaana nin gabyaaya oo gabayada xafdisan. Waxa uu ahaa nin hadalyaqaan ah oo aan hadalka ka daalin. Waxaana la sheegay Ugaas Rooble kol hadduu hadalka bilaabo in aanu ka daali jirin oo uu hadli karo ilaa 4 saacadood oo xidhiidh ah. Waxaanu had iyo jeer ilaalin jiray dadka taagta daran iyo agoonta. Waxaana la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah nin miskiin ahi u yimid, kaasi oo ku yidhi: "Ugaas Rooble, xaas ayaan leeyahay, waxna ma haysto ee waxisii." Ugaasku waxa uu siiyey ninkii 200 oo neef oo adhi ah. Waxaa kale oo la sheegaa in uu habeen keliya gowracay 50 dibi, wuxuuna ahaa boqorrada oo idil ninkii ugu deeqsiisanaa. Waxaa kale oo uu ahaa nin nasiib badan. Nasiib badnidiisana waxaa ka mid ahayd in raggii aabbihii Ugaas Samatar uu ku duceeyey ee uu yidhi: "Ilaahay waxaan kaa bari 100 nin oo kunciila." Raggaas ayaa isaga la barbaaray nasiib wanaaggiisa oo fardaha la fuulay. Raggaana magacyadooda waxaa ka mid ahaa kuwan halkan ku xusan: 1, Geedi Bahdoon oo ku magac dheeraa Geedi Malable. 2, Rooble Afdeeb. 3, Waraabe Cadaawe. 4, Geedi Meydan. 5, Wadubad Geedi. 6, Geedi Faarax. 7, Faarax Xamar. 8, Warsame Dhugyaago. 9, Boqor Cilaan. 10, Cali Dhaarte. 11, Xildiid Faarax. 12, Khayre Dharaar. 13, Shirwac Guuleed. 14, Saciid Geedi. 15, Geelle Meydal. 16, Geedi Buux. 17, Cali Gabal. 18, Barkhadle Fure. 19.
Faarax Odowaa, 20 Diirye Loodoon, 21 Sheekhdoon Yacquub iyo 22 Geedi Dhurwaa iyo rag kale oo magacyadooda aan halkan lagu soo koobi karin. Nimankaasi waxay ahaayeen raggii ku magac dheeraa geediyada, waxayna ahaayeen rag yabaaburo ah oo ninkiiba uu ku nin u dhigmo. Waxayna ahaayeen raggaasi raggii Gadabuursiga guusha weyn u soo hooyey. Waxa kale oo nasiib wanaaggiisa ka mid ahaa in uu dhalay 20 wiil oo ay u dhaleen saddex dumar ahi oo uu walaalihiis ka dumaalay. Kolkaas xeerka Gadabuursiga wuxuu ahaa inaan la boqrin nin ay naag dumaal ahi dhashay. Markaa Gadabuursigu waa ay shireen, waxayna yidhaahdeen: kolkuu ugaasku dhinto ma qaadi karo inan dumaaleed, oo loola jeedo inamada uu ugaasku dumaasha ku dhalay, oo sidaas ayaa xeerka ku cad. Kolkaa waa inaan Ugaas Rooble aan u doonnaa gabadh yar oo boqor dhasha. Deedna sidaas ayaa gabadha oo la odhan jiray Marageedi looga bixiyey geel badan oo lagu doonay oo loogu doonay ugaaska. Waxaanay u dhashay Ugaas Nuur oo noqday ninkii ugaasyada Gadabuursiga ugu magac dheeraa uguna taariikhda weynaa. Waxaana jirtay in kolkuu ugaasku dhintay in nin la odhan jiray Sharmaarke Cali oo ahaa boqorkii magaalada Saylac uu guursaday gabadh la odhan jiray Indhalacag oo ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badnayd, waxayna labax ahayd Cabdilaahi Ugaas Rooble. Kolkaa Sharmaarke Cali waxa uu dhinaciisa soo boqoray Cabdilaahi Ugaas Rooble, wuuna soo siiyey dhar aad u wanaagsan iyo seef lagu daleeyey dahab. Kolkii uu yimid Cabdilaahi, Gadabuursigii waxay ku yidhaahdeen: aabbahaa ninka dhaxlaya beri hore ayaa meel la dhigay oo waxa boqornimada iska leh wiilka yar ee la yidhaahdo Nuur ee ay dhashay Marageedi. Adigana waxaanu kuugu ducaynaynaa cilmi iyo diin, kol haddaad tahay nin sheekha oo diintana aad u yaqaan. Waxaan kale oo adiga lagugu amrayaa in inta uu yar yahay Nuur aad gacanta ku haysid oo aad waxbartid. Gadabuursiguna wuu batay oo meel sare ayuu gaadhay. Muddadii Ugaas Rooble uu u talinayey wakhtigiisiina waxaa la dilay ninkii labaad ee gaalaha boqorka u ahaa oo ku magac dheeraa Nuuno, ninkaas oo gaalluhu ku faani jiray. Waxaana dilay Geedi Bahdoon oo ku magac dheeraa Geedi Malable. Waxaanu ku soo baxay isaga oo geed weyn ku tiirsan Nuune. Kolkaasuu Geedi Malable warankiisii weynaa ee uu badda ka helay laabta kaga dhuftay. Warankiina intuu Nuune ka tafay ayuu geedka ku dhegay oo laga fujin kari waayey. Ugaas Rooble haddaba waxa uu dhintay sanadkii 1848-kii taariikhda miilaadiga, waxaana lagu aasay deegaanka Dhexroor. Waxaana caado noqotay markii dambe in boqorka maalintii la boqro uu roobda'ayo in loo bixiyo Ugaas Rooble.